The relative pronouns, ka saaridda ama ka reebidda xidhiiryaha magacuyaalka. Weygaana bal sidee wax loogu reebayaa? Look at, fiiri, these sentences, jumladaha. This is the purse, tani waa boorsada, that I found on the road, taasoo aan ka helay wadada ama jidka. Here the purse is complement, waxay kaamil ku tahay, to the verb, ficilka, is. We can drop that here, waynu ka saari karnaa that halkan. This is the purse, tani waa boorsada, I found on the road, aan jidka ka helay. George liked, wuxuu jeclaaday ama ka helay, the present, hadiyaddii ama abaalmarintii, which I gave him, taasoo aan siiyey. Here the present, hadiyadda, is object, waxay mafcuul ku tahay, to the verb, ficilka, liked ayay u tahay. Here too, halkaana sidoo kale, we can drop, waynu ka saari karnaa, the relative pronoun, xiriiryaha magacuyaalka, which ah. George liked the present I gave him, waxa uu ka helay hadiyadda aan siiyey isaga. But, laakiin, a relative pronoun, xiriiryaha magacuyaalka, cannot be dropped, lagama saari karo, when it follows, marka ay raacdo, a preposition, markuu raaco meeleeya. When it follows a preposition, erey meeleeya ah markuu raaco lagama saari karo. Here is the man with whom I'm very friendly. Halkan waxaa ah ninka aan aad saaxiibka ula ahay. This is the school, kani waa iskuulka, in which I study, kaasoo aan wax ka barto ama ka daraasay. The preposition, meeleeyaha, before, ka horeeyo, the relative pronoun, xiriiryaha magacuyaalka, can be moved next, waxaa la gei karaa dhanka kale, to the verb, dhanka verbka ah, and the relative pronoun, xiriiryaha magacuyaalkana, dropped, markaas waa laga saari karaa. Here is the man I'm very friendly with. Halkan waxa ah ninkii aan aad saaxiibka ula ahaa. Ma aragtaa sida meesha la keenay? This is the school, kani waa iskuulka, I study in, aan wax ka dhigto ama aan wax ka barto. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.